Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaami dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warar oo laga yaabo in aad weliga aad maqlin. Ila daawo.
Barwaaqadan dalkaygiiyo dalkaagiiyo berihiiyo webiyadu doqon baan ogeene baashaagu macaana.
Nin Shiinees oo milyaardeer ah Faransa ayuu dalxiis u aaday, wuxuuna waday inta qof shirkadiisa ku shaqeyso oo ay yihiin 6000 qof. Waxay ku baxeen 84 diyaarad, iyo markii meesha ay gaareenna wuxuu u ijaaray 140 hotel. Wallaahi lacagtaa ka badatay. Rudolf Diesel waa ninka sameeyey matoorka uu ku shaqeeyo dieselka, laakiin muddo yar kadib wuu isdilay. Sababta oo isku dilayna waxay ahayd wuxuu u maleeyey inuu sameeyey wax oo waxba taraynin oo faa'iidana lahayn. Wax yar leh hadduu sugi lahaa. Wiil la yidhaahdo Mark wuxuu ku shaqeeyaa balbieri, timahuu jaraa. Wiikindi walba magaalada New York ayuu wareegaa. Dadka masaakimada iyo kuwa derbiyada seexdo ayuu timaha lacag la'aan ugu jaraa. Calanka Norway si fiican haddaa u fiirisid waxaa ka dhex arki kartaa lix waddan calamadood: Finland, Indonesia, Poland, Faransa iyo Holland iyo Thailand. Nin la yidhaahdo Eric waxaa lagu qabtay tuugnimo. Maxkamadda la saaray, waxaa lagu xukumay 30 sano. Wuu soo booday, wuxuu dhahay maya, 33 ka dhiga. Markaa la weydiiyeyna sababta uu saas uu dhahay, wuxuu dhahay ciyaaraha aan jeclahay 33 u qaataa. Waxa kuu tar hadda ciyaarahaas balaayo madaxa dhuuban. Masajka adduunka ugu horreeya waxaa la diray 3da Disembar 1992-ka, waxaana diray wiil oo injineer ah oo u dhashay dalka Canada. Dowladda ugu yar adduunka waa dowlad la yiraahdo Molossia, waxaana ku nool dowladdaas 27 qof. Mana geli kartid adigoo baasboorkaada fiisa saaray. Fiisahan ayaa kuu saaraayo madaxweynaha naftirkiis ayaa kuu saarayo fiisaha. Soo dhawaaw ayuu ku leeyahay. Intaas ayaa idiin soo bandhig maanta. Waxaan rajaynaya ka faa'iideen. Share, like, subscribe ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.